الرحمن الرحيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan weli wadnaa ololaha aan kaga qayb qaadanayno joojinta dhiigga dadka walaalaha ee ku dagaalamayo inta u dhexaysa Qorilugud iyo Buuhoodle. Waxaan aragnay culimadii deegaanadaas joogay siday uga digeen una caddeeyeen mowqifka sharciga ah ee xaaladaas oo kale ah. Culimadii Boosaaso joogay.
Beelaha ku dagaalamaya deegaamada Qorilugud iyo Buuhoodle u dhexeeya, waxaan leenahay Ilaahay ha laga baqo, dagaalkana ha la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Soomaalidu waxay yidhahdaan nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa ina deeqda dhammaanteen, labada dhinacba nabad baa ku filan, nabad ha lagu soo dabaala deegaamada.
Baaq nabadeed oo aan u dirayno walaalaha ku dagaalamaya Buuhoodle iyo Qorilugud dhexdooda. Walaalayaal, waxaa inagu badan dagaaladaasoo noqnoqonaya ee markay meel colaadu joogsataba haddana meel kale dab ka qiiqayo. Waxaynu leenahay walaalaha halkaa ku dagaalamaya, idina aad baa uga xanuunsanaysaa, annaguna waa idinla damqanaynaa meel waloo la joogaba. Intaana culimadana waa lala hadlayaa, ma ka hadashaan baa mar walba la leeyahy xataa.
Inkastoo culimmadii hadleen, haddana dad baa weli gurbaanka dagaalka tumayo, bansiin ku sii shubayo dagaalka labada dhinacba. Haddaba waxaan dul istaagaynaa xujooyinka ay adeegsanayaan kuwa gurbaanka dagaalka tumayo, gaar ahaan dhinaca reer Sheekh Isxaaq. Waxaana doortay mid ka mid ah dhallinyarada gurbaanka tumayo. Wiilkanna waxaan ku doortay inuu si deggan u hadlayo, waxna uu niqaashayo, si ka duwan isku dayaya inuu xujooyin keeno si uu u taageero in dagaalka la wado. Dhallinyarada kale ee baraha bulshada aan ku aragno wuu ka duwan yahay, sababta dhallinyarada baraha bulshada ka qayliya lalama niqaashi karo, inay caytamaan, inay iska qayliyaan ayay yaqaaniin. Laakiin ninkan dhallinyarada si degan oo isku dayayo inuu xujooyin ka dhigo ayuu u niqaashayaa. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa hadalkii Suldaan Maxamuud.
Ee suldaanka Habar Jeclo.
In dadka la dilo, berigii hore dadku deyntaa waa ka furfuraan jiray. Waxaa la garan jiray ciddii wax dishay. In marka laga hawl galo ee lays yidhaaho ila dadku dar Ilaahay buu xaq isugu yeeshaaye, in la yidhaaho ma ogin ciddii dishay. Marka wax la dilo ee gaade iyo wax la midii ay dhacaanee dad la laayo, waxay ahayd.
Nin waalan baa la dilay, ilmo ayaa gaadmo lagu dilay iyo arrimo kale oo naxdin leh. Garaad Soofe naftiisa waa qirtay gaadmadaas, wuxuuse sheegay inaysan ahayn waxay ku tashadeen ee wax makasto samaysay. Laakiin Suldaan Maxamuud oo weliba sida la sheegay nin sheekh ah, nin akhyaara ah, waayeelna ah, nooma uusan sheegin caddaynta u hayo in Dhulbahanta ku tashaday gaadmada, waayeelkooduna wax ka og yihiin. Guuro in wax lagu dilo waa dhaqan xun, Soomaaliduna taqaan, kadibna laysku soo duulo. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan markii la yidhaahdo war maxaad wax u disheen, inayba dhahaan soo tirsada meeqo ayaa laydinka dilay, idinkuna meeqo ayaa disheen. Mararka qaar waxaa dhacdo in cid la dilo oo aan la isweydiin, qoladii wax laga dilayna iyaduna hadlayn oo ay sugayso inay gaadmo wax ku disho. Waa dhaqan xun, waa wax Soomaalida halkaas dhigay, waa dhaqan xun. Habar Jeclo iyo reer Sheekh Isxaaq waxaan ku haysanaa inay dhahaan war soo baxaay ha laysku dhammaado iyo Buuhoodle ayaan qabsanaynaa. Inkastoo runta in la sheega muhiim tahay, waayo Suldaan Maxamuud wuxuu yidhi waan isdifaacaynaa, hadalkiisu sidaas buu ahaa. Laakiin meesha waxaa ka soo yeerayo aan wax baabi'ino, dhinaca kale iyaguna gurbaan ayay tumayaan. Haddaan marka u nimaano ninkan dhallinyarada, muxuu ku taageerayaa in reerkiisu dagaal lagu hoobto qaadaan? Aad iyo aad buu ugu xamaasaysan yahay. Waa in ganacsatada gurmadaan buu leeyahay, waa in muxuu ahaa kulli laga qayb qaataa buu leeyahay. Waa xanaaqsan yahay, waa dagaalsan yahay. Aan dhegeysan.
Sida oo kale Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Ilaahay khayr ha siiye, muftiga weyn ee reer Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadashaa ama mid kamida culimada Afrika ugu waaweyn.
Oo maa dhahdid mid ka mida culummada muslimiinta hadday Soomaalinimadu ku dhibtay? Waxaa la gaarsiiyey heer uu magaca Soomaaligu dhibayo.
Maantana Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir markii uu ku yidhi waar ka daayo oo arrintaa nabad aynu kusoo dabaalno, culimadana waxay ugu jawaabeen tolkaa maad la hadashid, qayb baad ka tahay. Sheekhiibay sidaa u xagxagteenoo waxaan u qalmin ay ku sameeyeen. Aad baan uga xumahay in Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir qaabkaa loola dhaqmo, laakiin laguna soo fasaxa dad sufaha ah oo juhala ah oo social media jooga.
Sheekh Dirir waxaa xagxaganayo oo aflagaadaynayo, Xakiimow, ma aha dhinacan keliya aad tilmaamtay oo keliya, ee dhallinyaradan baraha bulshada joogto ee runtii dhaqanku ka hallaabay oon waxba aan qadarinayn ayaa sheekha xagxaganaya. Labada dhinacna waa yihiin. Haddaad akhrisay inaad dhinac keliya ku tilmaamtaa waa ayaan darra, waan akhrinay. Midda kale, waxaa la xagxaganayaa Sheekh Dirir keliya maahine, culimmadoo dhan, xataa kuwii Boosaaso ka hadlay waa la.
Maxay culimadoodu uga hadli waayeen xilligii la gowrgowracayay ee ninka waala la dilayey, dhuljiifka la sameynayey, adeerkiisa Ceerigaabo iyo goofin la isaga dilayay, rag kibir, in ganacsatadii iska socotay ee maaragtay Boohood la tagtay xabad lala dhacay, laga fadhiisan waayey nimanka? Ma aragteen culimada waaweyn ee Soomaaliyeed? Ileen culimo waaweyn bay leeyihiin nimankaa Daaroodkii ay ka mid yihiin Sheekh.
Xakiimow, marka hore culummada Soomaaliyeed dhinac kastay jiraan ixtiraam bay naga mudan yihiin. Culummo qabiilna maahine, waa culummo Soomaaliyeed ama waa culummo muslimiina. Maxay uga hadli waayeen? Haddii culummadu dhacdo kastoo dhacdo inay ka hadlaan, waxaan u malaynayaa waajib maaha. Qof kastoo Soomaaliya lagu dilay inay ka hadlaan waajib maaha ayaan u malaynayaa. Waxaa la yaab kale waxay tahay, Mudug Gaalkacyo ayaa lagu dilay nin waalan sidaanoo kale adigu aad sheegaysid. Dhinaca kale culummada jira kuwo adig kula mid ah ayaa eedeynaya markii sidaanoo kale, markii xasuuqu ka socday Laascaanood, sidaadoo kale rag dhinaca kale jiro ayaa eedeynaya culummada dhinaca kale jiro. Culummada waaweyn sida Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil maxaa uga hadli weysin ku eedeynaya? Waxaanse isleeyahay anigu fidnadan hadda socoto markii hore Siyaasad iyo maamul bay ku lug lahayd, laakiin haddeertaan waxaa Habar Jeclay Dhulbahante ka dhexeeya waa dagaal qabiil, waxa weheliyo soo baxooy ha la isku dhammaado. Ugu dambayntii, Xakiimow, waxaa muhiima ummadda islaamkaana aan laysku layn iyadoon wax caddayna lahayn ama wax xujo macquula aan la sheegi karin, inaan laysku layn ummadda islaamka, dhiigga dadka walaalaha macna dara loo layn ama looga qayb qaadan. Qof kastoo baraha bulshada joogana waajib waxaa saaran inuusan codkiisa iyo kaalintiisa uusan u adeegsan inuu qoorta isku geliyo qolooyin muslimiina.